Dagaalka Bariga Dhexe ka socda Somaliland faa'iidooyin fara badan baa ugu jira colaa, iyadoo aynu ognahay dhibaatada jirta oo in adduunyada kala simannahay. Waxaa jirta iyadana faa'iidooyin ay Somaliland gaar u leedahay oo dagaalka Bariga Dhexe socda haddii uu sii socdo, xaaladda Bariga Dhexena ay barigaa dhexe hadda sii ahaato, faa'iidooyin ay Somaliland ka helayso oo kala duwan ayaa iyaduna jirta.
Shalay waxaa yimi wafdi ka socda waddanka Maraykanka, taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa ayaa Somaliland yimi. Waa maxay wufuudda caalamiga ee waddanka imaaneysa? Maxay Somaliland meeqaamkeedii dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ay kor ugu qaadaysaa? Ujeedka ugu weyn ee ay u yimaadeenna maxay ku qotantaa?
Halkaa waxaa fadhiyey oo goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka Soomaaliya, taliya Odowaa, goobjoog buu ka ahaa. Markaa waxaa bal muuqaalka dadku ha sawirtaan, laba taliyaa la isbarbar dhigayna oo meesha ku jiray. Shalay waxay kulmeen taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, taliya Nimcaan Gaxnuug, oo markuu la fadhiyey uu la kulmayey ay u wada fadhiyeen sidii laba dal oo wax wadwadaaga, partnership oo isdanaynaya oo u wada sheekaysanaya. Xagga taliya Odowaa oo ah taliyaha ciidanka Soomaaliya, goobtii uu fadhiyey hortiisa uu ka lahaa taliyaha ciidanka Afrika, waxaa la taagay waqtigii Afrika isku filaanay. Marka waxaynu kala garanaa Somaliland iyo Soomaaliya kala taagan yihiin. Adduunyadu inay sii ka daashay Soomaaliya inay dhaqaalo badan ay ku bixiso. Xagga Somalilandna ciidan ajnabiya oo Somaliland ku tirsan tahay ma jirto, ma jirto ciidamadeeda dhaqaalo shisheeye oo soo gala.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo haddii Eebba idma aynu ku eegi doono xaaladda Bariga Dhexe. Haddii sidani ay kasii darto, Somaliland maxay saameyn kaga yeelan kartaa? Stuudiyaha KF Media waxay la jooga aqoon-yahan Axmed Xuseen Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee inta badan ka faalooda arrimaha siyaasadda Somaliland iyo weliba tan caalamka. Aqoon-yahan, marka hore waa kusoo dhaweynaya Axmed. Bal waxaad si kooban nooga warantaa Somaliland maxay saameyn kaga yeelan kartaa xaaladda Bariga Dhexe haddii dagaalku intani uu kasii bato?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Aad iyo aad baad umahadsanta walaal Maxamed Cabdi Qaliile, adig iyo halwadeennada TV-ga KF Media. Aad baynu ku celinaya fursaddaa siiseen. Intaynaan su-aasha ka jawaabin, waxaynu ogeyn maalimihii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne Ciro, waa kii ka hadlay qadiyadan, uu sii sheegay colaadaas bariga ka dhexe ka socota ee Israa'iil iyo Iiraan udhexeysa inay Somaliland saameynayso, xukuumad ahaana ay la socdaan, ay odorosayaan, kana sii gaashaamanayaan. Hadalkaa waxaynu oran karnaa madaxweyne wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland madaxweyne ugu horreeyay Geeska Afrika intuu meel media soo istaago. Oo dhici karta madaxda Geeska Afrika ama madaxda Afrikaan inay dee hoos uga wada hadlaan qadiyadan saameynaha ay ku yeelanayso dalalka, lakiin madaxweynaha Somaliland wuxuu noqday madaxweyne ugu horreeyay mandaqada Geeska Afrika intuu soo istaagay mediaha ka sheegay colaadda halkaa ka socota inay si toosa u saameynayso Somaliland, maadaama Somaliland ku taalo iridda laga galo Badda Cas iyo albaabka laga galo Baabilmandab. Istiraatiiji ahaan ay Somaliland xagga ka saameynaysaa. Haddii dagaalkan maanta galay maalintii sideedaad ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan uu sii socdo, si toosa ayuu Somaliland u saameynaya. Inkastoo inay Somaliland ahayn kooxaha dagaalamaya Israa'iil iyo Iiraan, labada kooxood ee dagaalamaya midna maaha Somaliland, labada kooxood ee dagaalamaya midna Somaliland si xulaf ahaana midna looma socoto, laakiin waxaa la adorosaya meeshan kuna aalo darteed inuu arrimahani saameyn ay ku yeelan doonaan. Saameynahay ku yeelan doonaan haddaynu soo ururino way fara badan yihiin, aan dhowr qodob kusoo ururino. Qodobka koowaad waxa weeyaan dhaqaalaheena Somaliland buu saameyn ku yeelan doonaa haddii ay Iiraan xidho Hormuz siday ku baaqaysayba, oo la doonaya in baarlamaanka Iiraan la horgeeyo xeer baarlamaan Iiraan ay kusoo saaraan, xeerkaasoo ogolaanaya in la joojiyo isku socodka Hormuz, inaan cid mari karin. Waxaynu ogsoonahay 20% saliidda qayrin adduunyada halkaa ina marto. Haddii taa la xidho, waxay nagu adkaan doontaa, oo inaguna ognahay oo in fara badan maciishada dunida saameyn ku leh waa saliidda qayrin. Marka korar ku yimaado saliidda, waxaa iyaduna la socoto isbedesho maciishada, maciishaduna si toos ayay u korodhaa. Isbuucyadii u dambeeyey, sida xarumaha ka sheekeeya saliiddu ay sheegayaan, saliiddu waxay gaadhay meel aanay gaadhin bilihii hore, 5-tii bilood ugu dambeeyey korkac weyn baa ku yimid. Marka waxyaabaha laga cabsi qaba waxaa ka mid ah in qiimo koror inagu yimaado shidaalka.
Taa markaynu leenahay ma aha inagoo sheegayna inay ganacsatadeen hor cararta maaha. Ganacsatada waxaa laga yaabaa dadka ganacsatada qaarkood markay duruufaha noocaas arkaan ay arkaan isbedelada socda adduunyada, iyadoon si toosa aanu isbedelka Somaliland u saameyn ama iyaga qiimaha shidaalka kusoo qaadanaya aanu kordhin, inay markiiba iyagu hor cararaan qiimo kororka, qiimaha kordhiyaan oo yidhahdaan ay ku andacodaan in adduunyada ba isbedesha.
qiimihii kordhiyaan,
Hadda iyaga waxay ka faa'iidaystaan, in fara badan ganacsatada ka mid waxay ka faa'iidaystaan dhibaato markaa taagneyd. Marka ganacsatada waxaa fiican inay cagta dhulka u dhigaan oo ay eegaan, ay dadka ka fiirsadaan. Waxaa kaloo habboon inaanay shidaalka intay sii kaydsadaan oo intay meel gashadaan markuu kacaanay suuqa keenin, oo taasoo tii ay dee shareecadu diiday, ixtikaarka loo yaqaanay. Horta qodobka wayna saameynaya dhaqaalaheena guud, saameyn buu ku yeelanaya. Xaggii maalgashiyada, haddii maalgashiya inoo iman lahaayeenna, saameyn buu ku yeelanaya. Xaggii siyaasadda iyo howlihii waaweynaa socday saameyn bay ku yeelanaysaa. Xagga amniga mandaqada geeska Afrika aynu degenahay saameyn buu ku yeelanayaa. Inahaasi waa waxyaabaha loo baahan yahay inaynu kasii feejigno. Markaa si toos ah ay haddii colaadana sii socoto ay saameyn yeelanaysaa. Sidoo kale faa'iidadeedana way leedahay. Dagaalka bariga dhexe ka socda Somaliland faa'iidooyin fara badan baa ugu jira. Colaa iyadoo aynu ognahay dhibaatada jirta oo in adduunyada kala simannahay, waxaa jirta iyadana faa'iidooyin ay Somaliland gaar u leedahay oo dagaalka bariga dhexe socda haddii uu sii socdo, xaaladda bariga dhexena ay barigaa dhexe hadda sii ahaato, faa'iidooyin ay Somaliland ka helayso oo kala duwan ayaa iyaduna jirta.
Waa gartay. Marka laga yimaado xaaladdu inay hadda sidani tahay, Somalilandna ay sheegtay inay saameyneyso oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlay, haddaynu usoo noqono Somaliland gudaheeda, shalay waxaa yimi wafdi ka socda waddanka Maraykanka. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa ayaa Somaliland yimi. Waa maxay wufuudda caalamiga ee waddanka imaaneysa? Maxay Somaliland meeqaamkeedii dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ay kor ugu qaadaysaa? Ujeedka ugu weyn ee ay u yimaadeenna maxay ku qotontaa?
Sidaynu wada arkaynay, madaxtooyada Somaliland ay baahisay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu la kulmay wafdi sare. Wafdiga haddaynu sheegno waxay ka koobnaayeen afar qaybood. Qaybta koowaad waa taliska Maraykanka, Africom baa loo yaqaana, waa howlgallada Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika. Xaruntiisa guudna waxay ku taalaa Yurub bay ku taalaa, xagga howlgallada laga wado qaaradda. Qaybta labaad ee wafdiga la socotay waxaa la yidhahdaa waa NSA, waa qaybta security-ga gudaha Maraykanka ka shaqeysa, waa NSA baa loo yaqaanaa. Qaybta saddexaad ee inoo timi waxaa la yidhahdaa CENTCOM baa loo yaqaanaa, iyaduna waa qayb. Markaa saddex waaxood oo hoostaga difaaca, defense-ka, ayaa safar ka mid ahaa. Qaybta afraad ee la socotay waxay qaybta siyaasadda ama State Department, qaybta arrimaha dibadda, oo uu qaar ka socdeen xafiiska arrimaha dibadda Maraykanka iyo safiirka laftigiisa oo dee ka tirsan wasaaraddii arrimaha dibadda Maraykanka, gaar ahaana hoos tegaya xafiiskan Bureau loo yaqaano Africa. Marka awal waxayna haysan jiray Somaliland, waynu ognahay, oo dee hadda muu bilaamin taliyihii, taliyahana maaha taliyihii ugu horreeyay Africa. 2022-kii marbaa taliyahan imika inoo yimid taliyihii ka horreeyay marbuu booqasho Somaliland ku yimid, madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi ay kulmeen. Laakiin taliyahani maanta imaanshihiisa wuxuu kusoo beegmatay uu kaga duwayay waa dhowr arrimood. Koob, qodobka koowaad uu kaga duwayay waxaa ka mid ahaa horta muddaxileedkiisa oo sii dhamaaday, oo madaxweynaha Trump hadda nin cusub uu magacaabay oo sanadka hor yaala waa la ansixin doonaa. Marka inuu gebagabadii muddaxileedkiisa inuu Somaliland kusii khatima iyada laftigeeda waa arrin kaloo muhiim oo waxa laga sugaya warbixin, oo sidaynu sheegi doono 180-kii cishaba in xaaladda Somaliland ee amni ahaan iyo siyaasad ahaanba waxay Kongareesku ama senatku waxay amar ku siiyeen wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba in warbixin Somaliland laga keenaba. 6dii biloodba Somaliland warbixin baa laga doonayaa inay keenaan xafiisyada difaaca iyo arrimaha dibadda. Horta qodobkaasoo waa muddaxileedkiisii uu gabagaba maraya oo lugtiisa lugihiisa ugu dameeyey ama safaradiisa ugu dameeyey uu qaaradda ku marayo, Somaliland kusoo maro. Laba, wuxuu kusoo beegmaysaa kulan weyn oo Kenya ka dhacay toddobaadda ka hor oo ay ku shirayeen 30 dowladood Afrika oo taliyayaashooda ciidan. Kulankaa waxaa gudoominayay taliyahan ciidanka inoo yimid Africomta haysta. Kulankaa waxyaabihii lagaga hadlay ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa qaaradda Afrika inay isku filaato. Afrika oo aanu ka daalay buu yidhi inaan wax tarno, wax la taagay buu yidhi waqtigii Afrika isku filaalay. Marka dadku waxay isbarbardhigayaan, halkaa waxaa fadhiyey oo goobjoog ahaa taliyaha ciidanka Soomaaliya, taliya Odowaa, goobjoog buu ka ahaa. Marka waxaa bal muuqaalka dadku ha sawirtaan, laba taliyaa la isbarbardhigayna oo meesha ku jiray.
Shalay waxay kulmeen taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, taliya Nimcaan Gaxnuug, oo markuu la fadhiyey uu la kulmayey ay u wada fadhiyeen sidii laba dal oo wax wadwadaaga, partnership oo isdanaynaya oo u wada sheekaysanaya. Xagga taliya Odowaa oo ah taliyaha ciidanka Soomaaliya, goobtii uu fadhiyey hortiisa uu ka lahaa taliyaha ciidanka Afrika, waxaa la taagay waqtigii Afrika isku filaanay. Marka waxaynu kala garanaa Somaliland iyo Soomaaliya kala taagan yihiin. Adduunyadu inay sii ka daashay Soomaaliya inay dhaqaalo badan ay ku bixiso. Xagga Somalilandna ciidan ajnabiya oo Somaliland ku tirsan tahay ma jirto, ma jirto ciidamadeeda dhaqaale shisheeye oo soo gala. Somaliland baa isku filaatay. Marka dunidu way ku baahan tahay. Dunidii inagu dhibaato kuma nihin, mashaakilaad dunidii dhibaatana dunida kuma keeno, dhaqaalo badana dunida inaga nagama baxo. Maaha meel xasrad iyo dhibaato ka taagan tahay, ee waa dal yaroo isku filan oo isku filnaansho gaadhay. Marka waa waqtigii wax lala qabsana. Taasina iyada laftigeedu cashar kale ahayd oo dee Somaliland shalay ka socday. Wii ka hor casharku bixinayay jananka ama taliyaha guud ee ciidamada Africa, ninka loo yaqaano Laali, hawsha uu bixinayay iyo shalay toole sawirkii ka baxayay madaxtooyada Somaliland waa laba sawiro kala duwan. Ninna waxaa lagu leeyahay waxa la gaaro waqtigii aad isku filan lahayd, taliyaheenana waxaa lagu leeyahay aynu wax wada qabsano. Marka laba muuqaal oo kala duwan ayaa ka kala baxayay Hargeysa iyo Nairobi, oo laba fariimood loo kala dirayo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya kala ahaayeen. Horta qodob waa qodobkaa oo meesha waxa taasa ka baxayay. Haddaynu soo ururno, dee waa hadal dheer. Waxyaabahay u yimaadeen ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa Somaliland in xaggii iskaashiga amniga in kor loo qaado. Booqashooyin bay ku tageen saldhigga ay ka doonayaan inay aasaasaan Berbera. Meelo dhowr ah oo Berbera ku yaalana waa assessment ayay ku sameeyeen, qiimeyn bay lagu sameynayay. Qodobada ugu waaweyn ee ka duulayaan waxaa ka mid ah, se la sheegayo, marka iskaashiga laga yimaado, inay korjoogteen ku sameeyaan Iiraan, faafitaanka Iiraan ku faafayso Geeska Afrika, in ay noqoto Somaliland ama gaar ahaan Berberi meelihii laga korjoogteyn lahaa Xuutiyiinta Yeman waxaa ka dhex socda. Qodobka ugu muhiimsan ee hadda awoodda saaraya Maraykanka waxa weeyaan Shiinaha. Somaliland waxa weeyaan meesha keliyata ee Maraykanku kula dagaalami karaya Shiinuhu inuu ku faafo Geeska Afrika. Marka muhiim bay u tahay Somaliland. Dadka qaar baa laga yaabaa in ka baqanaya Somaliland baa laga weeraraya Yeman ama Iiraan baa laga weeraraya ama Xuutiyiin. Qadiyadahaas oon jirin, maanta Maraykanku waxa awoodda saaraya isugu geynaya sidii uga hortegi lahaa Shiinaha oo inuu ku faafo Geeska Afrika. Waynu arkayna toddobaad ka horna guddi arrimaha dibadda Maraykanku inay soo jeedinaysay in Somaliland Shiinuhu carqaladan iyada wax lala qaban karayo. Marka waa iskaashi wax qabad qabsi oo siyaasadda Maraykanka imika hadda waxa weeyaan waa laga guuray waqtigii mucaawinada. Sida sheegtay waaxda arrimaha dibadda Maraykanku, waxaa la taagan yahay waqtigii wax isweydaarsiga iyo ganacsiga iyo maalgashiga. Marka Africa dee USAID waa la joojiyey. Marka imika waxaa la bilaabay mashruuc in wax la qabsado. Somalilandna waxay diyaar u tahay in ay taagan tahay waqtigii ay wax la qabsan lahayd macdanteena, kalluunkeena, shidaalkeena, xoolaheena inaynu suuqyo waaweyn oo Maraykanku ka mid yahay aynu helno. Marka taasina waa faa'iido kale. Marka waa iskaashi dhinaca amniga oo mandaqada la doonaya in lasii xoojiyo, siyaasaddiina la socoto. Awal ciidan bay noo iman jiray, Maraykanku ciidan buu eegi jiray, laakiin hadda dhankay siyaasaddaa socoto dee howlo waaweyn oo aqoonsiga Somaliland aqalka kongareskana waa laga karkarinaya, guriga cad laftigiisana tiimamka Trump la shaqeeyana way karkarinayaan.
Waa gartay. Somaliland maxay kaga faa'iideysan karaysaa ama faa'iidada ugu weyn, maadaama uu muddo dhowr iyo 30 sanadooda ictiraaf ay sugaysay, fursadda ugu weyn ee uga bannaan hadday tahay xaaladda Bariga Dhexe, damaca wadanka Maraykanka ee ku aadan daneynta uu danaynayo Somaliland, waa maxay fursadda ugu weyn ee Somaliland ay uga faa'iideysan karayso danayooga kala duwan ee haatan caalamku isha ugu hayo Somaliland?
Dhowr qodob baynu kusoo ururin karaynaa. Carabtu waxay ku mahmaada, waxay tidhahdaa: "Musiibat lqowm bale cinda alqowmi fawaid." Dhibaato meel ka dhacday ayaa laga yaaba inuu adiga Ilahay faa'iido kaa keeno. Waxaa laga yaabaa dagaalkaa ka socda ee Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya, inagoon xuduud la lahayn, haddana waxaa laga yaabaa faa'iido markaynu adoorasno faa'iido dadban inuu Somaliland u keeno. Markaynu ka eegno jihooyin dhowran sheegayno, jihada koowaad waxay waa goobteen ku nool istiraatiijiga. Somaliland waxay ku taalaa afaafka laga gelaya Baabulmandabka iyo Badcas. Meesha uu Ilaahayna dejiye darteed ayaa coladaasi faa'iido inoogu yeelanaysa. Waa qodobka koowaad. Waa meesha keliyaatee haddii ay Xuutiyiintu saameyn ku israahdaan ku sameeya oo Iiraan garab gala israahdaan ama qalalaasiya ka dhacaan wadamada Bariga Dhexe, meesha keliyaatee ee quwadaha galbeedku ay gurmad ka sameyn karayaan ama xaaladaha kala socon karayaan waa birta Ilaahayna dejiye oo quwadaha dunyada sheegayaan. Qodobka labaad waxaa weeyaan iskaashi amni. Somaliland maanta uma baahna saaxiib, laakiin waxay u baahan tahay xulufo. Saaxiibku kaa cararaya, uu kaa tegay, laakiin qofka xaliifka, alliance waxa loo yaqaan, Qofka markaad xulafo leedahay, xulafadu xaalad ay kugu adag tahay iyo xaalad ay kugu fiican tahay kaa tegi maayaan. Markaa saa darteed Somaliland xaaladan xulafo siyaasadeed iyo tu amni bay ka heli karaysaa, ay ku xidhnaato wadamada galbeedka, reer Yurub iyo Maraykan, inay ku xidhnaato ay xulafo la noqoto ayay xaaladdan usoo jiidaysaa, dee dunida baa u imanaysa oo u baahanaysa. Qodob kale ku xiga ee aynu raacina waxa weeyaan fursad dhaqaale. Haddii dagaalkaa Israa'iil iyo u dhexeeya iyo Iiraan uu sii socdo, Somaliland fursad dhaqaale ku jirta. Sidee buu ku jira? Sababtu ku jira waxaa ka mid ah, waxaynu ogsooneyn markii Xuutiyiintu ay carqaladeeyeen, ay dagaalka ka bilaabeen Badda Cas, maraakiibtii way kasoo wareegeen. In fara badan maraakiib ka midi iyo dooniyo ka midi waxay marayeen baddeena, ha noqdaan konteynerada transferka intay lasii dhigto meeshayna, intay container lasii dhigto, intay maraakiibtu tagaan dib usoo noqonayeen, dib u qaadanayeen, u wadaaranayeen, iyo ha noqdaan shixnadaha la keenayaba. Dekada Berberi sanad labadii sane u dambeeyey ama sanadkii barkii u dambeeyey korukac baa ku yimid. Korukaca ku yimid sababta waxaa ka mid ahaa dekadihii mandaqada Geeska Afrika ku yaalay ayaa haawanayay oo istaagay, Xuutiyiintu istaajiyay. Marka haddii Hormas ay xidho oo Iiraan ay marinka ay xidho, waxaa dhici kartaa maraakiib fara badan inay soo maraan, walow aanay soo mari karin maraakiibta shidaalka sida oo laga yaabo inay soo wareegaan, laakiin maraakiibtii isticmaalaysay ee shixnadaha aan shidaalka ahayn siday waxay u badan tahay inay Somaliland yimaadaan, ay soo maraan dekada Berbera. Xaggaa laftigeedana dhaqaale weyn baa inooga soo kacaya. Dhinaca kale inooga imana waxaa ka mid a maalgashiyo ayaa laga yaabaa dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya inuu inoo soo jeediyo maalgashi. Wax kuwa inooga imanaya haddaba laba colaad baa dhacdabe, Israa'iil iyo Iiraan baa islaynaya, maalgashi ka imanaya. Waxaa dhacaysa dalal fara badan oo maalgashi ka waday wadamada Bariga Dhexe inay xoolahoogii kala baqaan oo yidhaahdaan waktigani maadaama meeshan la isku haleyn karin, loolan ka dhexeeyo dowlado quwadeed oo ama ha noqdaan regional power sida Israa'iil, Iiraan ha noqdaan ama Turki ha noqdaan, maadaama meesha loolan ka dhexeeyo, loolankaasna kooxna aan la muquurin, in dowlado fara badan ama maalgashiyo caalami dhaqaalihii ay gelin lahayn wadamada Bariga Dhexe kala soo cararaan oo yidhahdaan Somaliland nin meesha nabdoon ee laba bad ee xaggana Baabulmandabka afaafkiisi degan, xaggana badii Caseed degan, xagga aynu xoolihiina ku aamino ee istiraatiijiga ee gacankii Berbera ama gacankii Cadmeed ku taala aynu ku aamino. Markaa fursado ganacsi laftigeeda ayay noo soo jilaabaysa colaadaasi. Dad badan oo magaceena in fara badan ka cagajiidiyo magaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlado badan oo isgees marinaya ama isbaal marinayay ayaa hadda laga yaabaa inuu magaceenu kor u kaco xaaladda hadda la taagaya. Sidaa darteed waxaa la taagan yahay waqtigaynu ka faa'iidaysanay. Fursaduhu ma soo noqdaan. Fursadda waxaa laga yaabaa maanta taagan inaanay dib soo noqon. Marka Somaliland iyadoo risk benefit analysis wixii loo yaqaanay sameynaysa, khatarta iyo faa'iidada inagoo miisaamayna, colaadda halkaa ka socota khatartayna soo gaaraysa iyo faa'iidada leedahay inagoo isku akhriyayna, ee la doonaya inaan ka faa'iidaysano oo qaran ahaan inaynu kaga faa'iidaysano, wadar ahaan kaga faa'iidaysano. Sidaan filayana madaxweynaha iyo xukuumaddiisu way ka go'an tahay inay ka faa'iidaystaan waqtigan geopolitical crisis ku jiraan, ismaquunin fara badan ay jirto, inaynu dee inaguna dhinaceena ka galno xulfadaa hadda samaysmaysa aynu dhex raacnaan filaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa aqoon-yahan Axmed Xuseen Ibraahim oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku nool magaalada Hargeysa oo ila falanqeynayay xaaladda Bariga Dhexe. Haddii ay kasii darto Somaliland, waa maxay khasaaraha ugu jira iyo saameynta ay ku yeelanayso, amase faa'iidada ay Somaliland ay ku heli karto wadamadaasi hirdamaya iyo weliba xulafadooda? Intaas ayaan falanqeyntaasi kooban kusoo gabagabaynaynaa. Aad baad mahadsantidaa wale.